Waqooyigeeda, maayar, waxaanu ku leenahay oo waxyaalihii lagu doortay ay tahay, maayar, 30-kaa sannadood waxaanu ka cabanaynay booyadahan xaarka ama wasakhdan laga soo qaado Hargeysa. Wuxuunbaa lagu soo daadinayaa xaafadayada xaggaa waqooyiga ayaa lagu soo daadinaya. Maayar, waxaanu kaa doonaynaa xaafadaha Hargeysa inaad cadaalad u samayso. Maayarka iyagii baa tahay. 30 sannadood bay bullaacadahaas iyo xaarkaasi nagu socdeen. Maayar, waxaanu ku leenahay maanta qaybi qaybi oo naga jooji waxaana lagu wado 30-kaa sannadood saxradaa nagu soconaysay iyo wasakhdaa. Waa inaad xaafadaha u qaybisaa oo degmooyinkaa Hargeysa ay ka tirsan tahay dee aad u qaybisaa. Waxaan waanu adkaysan weynay, xanuun baa ka dhashay, carruurtii baa naga xanuunsatay. Waxa weeye halkaa waxaa ka soo 30-kaa sannadood baa caafimaad darro aad u sarraysaa ka socotay. Waxaanu ku leenahay, maayir, oo cod dheer kuugu sheegaynaa, wixii aad ballan qaaday cadaalad bay ahayd, cadaaladda ku shaqee, naga qaad maanta wasakhdaa, u qaybi xaafadaha Hargeysa maanta wasakhdaa, annaguna lagu daadin maaye.